Siciid Salaad iyo Cabdullaahi Cali Hudey wiil iyo adeerkay ahaayeen, anna walaalkay u ahaa. Niman lasugu aara ma ahayn. Saan Siciid uga xumaada ama kaga naxay ayaan kaga naxay. Waxaa meesha adeecadda ka hadlaya waa Salaad Cali Rooble, waana Siciid Salaad aabihiis, ninkaas oo ku dhintay degmada Guriceel. Sababta aan usoo booqday oo adiga idaacadda umida waxay tahay inaan ka hadlo sababaha meesha yaalla. Siciid Salaad howlgal ciidamadu leeyihiin ayuu ku dhintay ninkaasu. Ninkaas waxaa Alla ku sababay adiga dowladda, asna howlgalkay kumid ahaa. Markii hore nin reemiyii u ahaa, ciidamada Macawsley ayuu galay, wax badan ayuu dagaaladii macnaha Al-Shabaab ayuu ku jiray. Bacdigeedna adiga ciidanka isagoo howlgal la fulinayay ayuu ku dhintay. Kiiskiisana waxaa ku maqan 24 ayaa u xiran, kiiskiisana waxaa ku maqan dowladda. Anna cadaalad sugo ayaan ahoo weli waa sugaya. Waxaa kaloo weheliya markii meydka la duugan meeshan ka tegey oon adiga meeshan ku dhibaatooday ayaa habeenkii waxaa layga daba keenay nin kale oo adiga walaalkay ah, Siciid Salaadna adeerka ah, gacan xaq daran inay dishay. Cabdullaahi Cali Huday gacan ka xaq darana dishay. Qabiilada iyo waalidka iyo walaalka waxaan ugu mahad celinayaa naxariistii jinna Allaha siiyo, kitaabkiisii samayna midigta Allah ka siiyo ninkaas. Walaalihiin saasaan leenahay. Allaha mataqaana adiga ninkii dilana waa gacan ka xaq daran u ahaa. Walaalaha samir iyo iimaan Allah siiyo, kitaabkiisa samayna midigta Allah ka siiyo. Intaasaan leeyahay. Siciid Salaad iyo Cabdullaahi Cali Hudey wiil iyo adeerkay ahaayeen, anna walaalkay u ahaa. Niman lasugu aara ma ahayn. Niman mataqaanaa adiga wada dhashay ahaayeen, niman aan wada dhalanay ahaayeen. Saan Siciid uga xumaada ama kaga naxay ayaan kaga naxay. Walaalkay adiga qabiilka iyo walaalka iyo ehelka waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, kitaabkiisa samaana midigta Allah ka siiyo. Sidoo kale Siciid weli adiga dowladda iyo maxkamadda sharaf kale ayaan si cadaalada inay mataq inaan kaga helo ayaan weli ka daba joogaa. Cabdullaahi Cali Hudey walaalkeeyu ahaay, Cali Hudeyna adeerkeeyu ahaa, aabbahayna walaalay ahaayeen. Niman adiga mataqaana adiga dhalashadooda iyo adiga lafahooda waxaana isku lifaaqan yihiin. Niman isjecelaan ahayn, niman isku meel ku noolaan ahayn. Walaalaheen aad baan kaga xumaha geerida gashay. Allaha usoo amaal celsho marxuumkaasna, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, addoonka xaq daranaa dilay. Mar kale haddana waxaan codsanayaa oon dib ugu laabanayaa wiilkayga Siciid Salaad maxkamadda sharaf kale inay ii dedejido kiiskiisa oon macnaha cadaalad aan helo ayaan si aada kaga codsanaya maxkamadda sharaf kale. Ugu dambeys waxaan ugu baaqayaa dadweynaha Cayr oo ballaaran oo mataqaan hameen kasta asharaya, odayaal iyo amni haddaan leenahay, waxyaalaha adigu ku jira waddanka iyo waxa lasugu aaraa inaan iska qabanno, ka feejignaano, sidii macnaha ummaddanada iyo wiilashanada ay ku badbaadi lahaayeen indhadheer in loo yeesho ayaan ugu baaqayaa. Oo laabaha ammaanka, booliska iyo waxgaradka in lala shaqeeyo adiga si aada in loo mataqan hawshaas in loo tixgelsho, oo adiga habeen kastoo diliinka nagu socda iyo dhibka nagu socda in laga hor tago. Waa mahadsantihin.